Daawade, maxaad ka og tahay, maxaadse kala socotaa faa'iidada uu leeyahay akhriska buugtu? Waxaa jira dad badan oo ku badhaadhay amase ku liibaanay akhriska buugta, kana dhigtay jalwadkooga maalinlaha ah, iyaga oo maalin kasta akhriya ilaa inta page ay akhrin karaan. Haddaba faa'iidada uu leeyahay akhriska buugtu ayaa ah kobcinta garaadka qofka bini aadanka ah iyo inuu noqdo qofkaasi qof og waxyaabo kala duwan amase xogo badan haya. Inta badan hogaamiyeyaasha ama dadka bulshada magaca kuleh ee lagu daydaa waxay xoog u isticmaalaan amase jalwadkooga maalinlaha ay ku darsadaan akhriska buugta. Waxaa jira dad badan oon ogeyn, balse hadda iyo intii ay soo korodhay aaladda social mediahu, waxaa timid in ay dhalinyarada intooda badan ay ku mashquulaan isticmaalka baraha bulshada. Balse qof kasta oo maskaxdiisa u fikirayso sida tan ama jecel inuu nolosha horumar ka gaadho, waxa uu waqtigiisa inta ugu badan ku lumiya akhriska buugta. Daawade, adiga fikirkaaga nala wadaag, muhiim ayuu noo yahay. Haddaba daawade, adigoo nala wadaagaya fikirkaaga, muhiim ha ku ahaado akhriska buugtu. Sida oo kale, haddii ay jiraan xogo kala duwan ood ka og tahay isticmaalka ama akhrinta faraha badan leh buugoo keliya yaan odhan, qofku inuu wax akhriyaa waxay muhiim u tahay noloshiisa ama kaabaha noloshiisa. Ogsoonow oo akhri buugta amase badso akhrinta. Waa tale gaaban oon ku siinayo. Fikirkaaguna muhiim ayuu noo yahay ee nala wadaag. Waa anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno, Sky Cable TV. Waqti kasta iyo maalin kasta waxaanu heeganaya halkan ugu jirnaa sidii aanu bulshada ugu soo gudbin lahayn wax faa'iido leh oo ay ku farxaan.